Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka saxaafadda. Somalilandna, wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa ay go'aamo ka soo saartay socdaalka dhinaca xuduudaha Somaliland iyo adeegsiga garoomada. Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan isxogwaraysiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo ku saabsan shirarkii Muqdisho ka qabsoomay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya 2016-ka. Dood cilmiyeed lagaga hadlayo arrimaha federaalka iyo xuduudahana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku arki doontaan warkayagani, hase ahaatee intayna u gelin ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Kulanti wacan daawadayaal mar kale. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen hindisha sharciyeedka saxaafadda. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay waxa ay ku meelmariyeen xeerka saxaafadda. Codaynta oo ahayd mid gacantaaga ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa shir guddoonka kulanka.
Waxaa ogolaatay 139. Sharcigaasi waa gudbay waana ansaxay. Aad baan u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulanka ka hadlay.
Marka ugu horeysa waxaan wasiiru dowlaha ku waafaqsanahay oo mar labaad halkan ammaan uga soo jeedinaya guddoonka baarlamaanka, guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta taariikhiyan ansixiyey sharcigii ugu horreeyey ee ay yeelato warbaahin madax bannaan iyo mid dowladeed oo Soomaaliyeed. Sidaa uu xildhibaan Cabdirasaaq sheegayna ku ansixiyey kooram adag oo ah 139. Waa mahadsantihi. Runtii sida uu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq, xeerku wuxuuna farayaa inaan samayno xeroosaad annagoo la tashanayna wasiirada heer dowlad federaal iyo dabcan guddiga warbaahinta ee la samayn doono. Laakiin ma qabo mana aha inaanu xeerku effective ahayn haddaan la samayn xeroosaadkaas.
Gebagabada kulanka waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Laba qodobse waan ku adkaynayaa. Mid waxaan u jeedinayaa wasiirka inuu ka taxadiro, midna waxaan u jeedinayaa dhammaan suxufiyiinta iyo miidiyada, dhammaan warbaahinta dadka shaqeynaya. Tan wasiirka aan u jeedinaya waxa weeyaan, golaha wuu ansixiyey sharcigan, wuxuuna codsaday, shardina ka dhigay in la sameeyo xeer nidaamiye cad oo lagu shaqayn karo oo ay siduu sharciga qodobka ugu dambeeya lagu kordhiyey uu sheegaya. Xeer nidaamiyahana ma aha in wasaaraddu waxay iska qoqooshatay oo ay keligeed samaynayso.
Nidaamiya oo sharci lagu nidaaminayo waa inuu maraa golaha wasiirada kuna soo baxaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda. Nimiyo mar walba ilaa baarlamaankan maalintii aan qabanay ilaa hadda waxaan idinku celcelinaa in aad arrinta aad wakiilka ka tihiin ummaddu aad u haysaan qalinkiina iyo mikrofoonkiina inuu yahay ammaano. Waxaad u badateen runtii markaan sheegno balaayo kushoob iyo shaksheeg wanaag ba aan sheegayn. Min fadlakum waxsaanakum, Ilaahay ka baqa, aakhira waa laidin warsanaa. Ummaddan isku diriddeeda iyo mashaakilkeeda aad ku wadaan ka daaya. Wacyiga hoos waa uu hooseeyaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in suxufiyiinta, ha ahaadaan kuwa madax bannaan, ha ahaadaan kuwa website, kuwa kale, inay ururiyaan wacyigooda, kor u soo qaadaan, mas'uuliyaddana ay qaataan. Ma aha mas'uuliyaddeena.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay arrimaha socdaalka ee dhinacyada xuduudaha iyo sidoo kale adeegsiga madarada ku yaala Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxa ay ka hadleen go'aamadaasi ay soo saartay wasaaraddu. Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa si rasmiya u sheegtay inay fulin doonaan go'aamo ay soo saartay xukuumadda Somaliland oo ay si rasmiya u ansixiyeen dhowaan golaha wasiiradu, kuwaasi oo la xidhiidha adkaynta amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo ay ku weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda, taliyaha ciidanka booliska ee madaarka Cigaal iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee madaarka, ayaa lagu dhawaaqay go'aanada khuseeya wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha arrimaha socdaallada iyo sidoo kale dukumentiyada la xidhiidha arrimaha socdaalka. Go'aamadaasi oo u akhriyey wasiirkuna waxa ay u dhignaayeen sida tani.
In dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama bassabort si ay uga soo degaan garoommada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalkuu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa madaar oo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday berriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort. Haddii Alle nafta inoo daayo, qofka ka dhoofaya garoomada Somaliland ee aan haysan bassabort waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka. Waxa weeye qofka maanta Soomaaliya, reer Soomaaliya ee degan maanta Somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin ee oo le waan dhoofayaa inaan qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkaygii aan ku noqdo Soomaaliya aan qabto, waxaa laga rabaa inuu immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland waraaq ka soo qaato gohoma oo markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya. Waxaa qodobkaas loogu talagalay waxa weeye oo buddhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meelna, waxa weeye in aanu qof cid alle cidduu doono ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya, oo waxyaabaha mamnuuca adduunka ka mid ah. Inuu qof waliba sito aqoonsi lagu yaqaano ayaa habboon. Marka maadaama ay dalal ay nagu xeeran yihiin, waxa weeye waxa adduunyadu ay dalalka u kala dhoofaan waxa weeye waa bassabort. Basabortkii baanu, maxaan ku dhahdaa, aanu dalbanaynaa. Dadka reer Soomaaliya si loogu fududeeyo looguna dhiirigeliyo inay isticmaalaan baasaboorkooda Soomaaliya, lacagtii baasaboorka Soomaaliya laga qaadi jiray ee ahaa $60 ayaa hoos golaha wasiiradu ee madaxweynuhu uu guddoominayay loo dhigay. Lacagta laga qaadi doonaa qofka reer Soomaaliya ah markuu ka soo dego, maxaan ku dhahday, garoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye lacag $15 ah halkii ay ka ahaan jirtay 16, maxaan ku dhahday, $60 halkii ay ka ahaan jirtay. Ee u kala safraya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagana waxaa laga rabaa laba arrimood. In markuu tigidh ka goosanayo, tigidh qof Somaliland oo diyaaradaha amar bay qabaan inaanay tigidh u gooyin karin qof Somaliland ah ama isagoo aan baasaboorka Somaliland sidan Ama isagoo aan sidan warqadda aqoonsiga ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo noqonaya dalka Somaliland ee wax alla wuxuu haystaa aanay jirin, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato. Haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn, isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidhka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo. Maxaan ku idhahdaay, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland oo u dhashay yahay.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan isxogwaraysiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hiigsiga arrimaha doorashooyinka ee 2016-ka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Daberaani oo ku sugan magaalada Garowe.
Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay halkan xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Halkan ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubnihii la socday ee kala qayb galay shirarkii Muqdisho ay kula kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe. Waxaana ay uga xog warrameen shirarkii ka socday Muqdisho iyo waxyaabaha ay ku soo dhammaadeen iyo go'aamada la kala istaagay. Shirkan markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa weriyaasha la hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo xubin firfircoon ka ahaa shirarkii Muqdisho ka socday ee la xiriiray arrimaha doorashada dalka 2016.
Wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa kulan wada tashi. Dabcan waxaa lagu kala war qaadanayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashooyinka, geed socodka doorashooyinka sanadka 2016 ka dhici doona dalka la rajeynaya insha Allah. Waad la socotiin hadda Puntland waxay si rasmi uga qayb gashay shirarkii dhammaantood. Shirarkaasi oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana hadda loo ballansan yahay shir kale oo bisha 10-keeda ka dhici doona Janaayo, ka dhici doona Kismaayo. Dabcan ilaa iyo haddeertaan waxaa socday doodo iyo wada tashiyo qaabka ugu habboona doorashada dalka ay ku dhici doonto. Wax go'aana oo hore loo gaarana ma jiro, laakiin waxaa jiray is-afgarad guud oo lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkan 10-ka bisha dhici doonaahi uu soo afjaro, go'aan rasmina laga gaaro qaabka doorasho ee dalku uu yeelan doono.
Wasiir, hore baa shacabka u weydiiseen ra'yigooda, dad kuwa 600 oo qof baa hadlay, hal wax bay idiin sheegeen inaad soo laabataan oo haddana dadka la kulantaan ra'yigooda, haddana macnaha aad tashi samaysaan. Maxay ka bedelaysaa wixii hore? Soo awalba kalsooni ladima siin.
Waa sax weeyaan. Dadka ra'yigooda waan weydiinay, dadkuna way sheegeen waxay qabaan. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay ra'yiga dadka inaanu ku shaqayn doono. Kulankan maanta wuxuu ahaa iswaraysi iyo iswargelin. Runtii dadka maanaan weydiinahayn maxaa qaadateen iyo maxaad rabtiin, ma ay ahayn, laakiin maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, dowlad ku dhisan ay tahay, dowlad dimuqraadi ay tahay, dowlad nidaamka iyo sharcigu sarreeyo, dadka codkiisuna ay sarreeyaan uu yahay, ayuun bay ahayd kulanka maanta in aynu dadweynaheennana iyo aqoon-yahankeenna iyo qaybaha kale bulshada aanu la qaybsanno dareenka iyaga iyo warbixin wixii ah.
Qaar baa meeshan haddaanu khudbadaydi waa ka sheegay. Qaar baa waxay is odhanayaan ma 4.5 kii baa Puntland qaadatay oo maxaa maanta looga hadlaya? Arrinkaasi ma jiro, meeshana waa laga hadlay. 4.5 waxay la mid tahay Puntland qaadashadeedu iyadoo calaacasha tima ka soo baxeen. Horta saasuu ahaa inaan wax foorfoorfilayaado aysan dadka reer Puntland ogolaa aysan ogolayn oo waa hore laga guuray. Hadday jiraan dad cirka degan oo aan dhulka deganayn oo deegaamo degan oo aan cirka deganoo aan wax deegaanaba deganayn oo cirka degan oo Soomaaliyeed, hadda goobta cidda haysa ha keento.
Gudoomisada arrimaha ama ururka haweenka ee Puntland Khadra ayaa la taagan. Dareenka useeye maanta kulankan maxaa lagaga hadlay?
Maasha Allah, aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay. Meesha aanu geediga u wadnay ayaanu isku raacnay kuna guulaysanaynaa, Soomaalina dan u ah ayaanu muxuunaha geedigaas halkaasaan u raraynaa. 4.5 waa dhintay, naftaana ka sii baxaysa, inaynu nafta aynu ku soo celinana waa xal inooma aha, Soomaalina xal uma aha, gabdhaha Soomaaliyeedna xal uma aha.
Cabdifataax Sugulle waxa uu ka mid yahay ganacsatada Puntland ee maanta kulanka ka qayb gashay. Cabdifataax, dareenkaagu maanta see yahay? Sidee u arkaysa kulankan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinaya dhammaan bahda saxaafadda, khaasatan Somali Channel. Runtii barnaamijka maanta muhiim buu ahaa, barnaamij wadatashi buu ahaa, bulshada qaybaheeda kala duwan la iskugu yimid oo laga tashanayey Qaabkii ay noqon lahayd Soomaaliya 2016, ma deegaan baa mise waa 4.5? Dadka meesha jooga waxa ay dhammaantood isla qireen inay muhiim tahay maanta in laga tago 4.5 loona gudbo habka deegaanka, oo qofka deegaanka laga soo doorto uu qiimo badan kusoo kordhin kara deegaanka laga soo doortay.
Horta shirkani waxa weeyaan, aniga waxaan xarunta cilmibaarista ahaan annaga wuxuu noogu muuqday inuu yahay qayb ka mid a habdhaqan cusub oo samaysmay oo runtii bulshada iyo maamulka dawliga ahi inay u noqoto habdhaqan u noqdo inay wada tashadaan amuuraha jira, ama ha ahaadeen mid xagga maxaan ku irahdaa heer qaran, ama ha ahaadeen heer maxalli ah oo mandiqada ah, inuu yahay habdhaqan.
Shirarka kusoo dhammaaday Muqdisho ee looga hadlayay doorashada Soomaaliya 2016 ayaa waxaa gunaanadkooda iyo go'aan qaashadooda loo ballamay 10-ka bisha January shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya magaalada Garowe, Somali Channel.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayey arrimaha xuduudaha iyo federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga xuduudaha iyo federaalka oo ay horey u magacaawday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaashii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir, xubno ka socday, aqoon-yahano ku xeel dheer xuduudaha iyo federaalisamka, iyo sidoo kale xubno ka socday xildhibaanadii hore ee baarlamanka. Doodda ayaa inta badan diiradda lagu saaray federaalka iyo sida ay bulshada u aragto. Sidoo kale soohdimaha iyo xuduudaha sidii loo kala garan lahaa ayaa lagu qaadaa dhigay dood cilmiyeedkaasi. Gebagabadii dood cilmiyeedka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhaxalgal u noqon kara guddiga xuduudaha iyo federaalka oo ay horey u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka, ayaa doodaasi kadib la hadlay warbaahinta.
Waxyaalaha la iskugu keenay oo la iskugu keenay laba qodob ay ahaayeen: federaal iyo 4.5. 4.5 markuu wakti uu leeyahay, markii doorasho ay gaarta qof iyo cod iyuu ku egyahay oo axsaabta la dhiso. Amaa nidaamkan federaalka waxaa lagu bedelay dowladdii dhexe qaabkeeda oo aad aragteen. Dowladdii hore waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray. Tan waxaa la dhahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka nidaamkaas qaabka ugu wanaagsan oo la qaadan kara, dhibna aan ku imaanaynin, shacabka Soomaaliyeedna mushkilo cusub aan u abuureynin, kala bixin in laga bixiyo, markaas laga wada doodo, wixii macnaha su'aal u baahan la xaliya, wixii sidoodana sidooda loo qaato. Marka Soomaaliya dhib waa kusoo daashay, dhib kale in loo abuuro ma rabno. Qaabka ugu wanaagsan haddana soodimaha loo sameyn kara. Xuduud yaa la dhahaa, laakiin xuduud waxaa loo yaqaanaa dowladaha deriska waxaan la leenahay xuduud loo yaqaanaa. Amaa maamul goboleedyada waxa loo samaynayo waa soodimo. Soodimahaas marka maamulka loo sameynaya moga shacabka Soomaaliya looma sameynayo. Shacabka Soomaaliya xuduud ma laha, soodimo ma laha. Qof kastoo meeshuu rabo mari karaa, qof kastoo meeshuu rabo degi karaa, dad oo kala go'a maaha. Laakiin waxa loo samaynayo soodimaha waa maamul goboleedyada.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxa ay qabatay kulan ku saabsan mideynta iyo iskaashiga u dhexaynaya hay-adaha ku shaqada leh arrimaha cadaaladda. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta ee Puntland, oo ujeedkiisu yahay midowda hay-adaha ka shaqeeya cadaaladda, waxaa lagu casumay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, saraakiisha ciidamada iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha cadaaladda Puntland. Shirkan oo wasaaraddu sheegtay in bil kasta ay qabanayso, waxaa ujeedkiisu yahay isku xidhka hay-adaha kala duwan ee ka wada shaqeeya arrimaha cadaaladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo ugu horreyn shirka ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey in wasaaraddu ay doonayso horumarinta cadaaladda ayna tegayso dhammaan guud ahaan gobolada Puntland.
Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay, haddii arrimaha cadaaladda la rabo inuu shaqeeyo, waxaa ugu muhiimsan inay wada shaqeeyaan amniga, garsoorka iyo asluubtu inay wada shaqeeyaan. Intaasba waxaan u nahay dad u dhexeeya wasaaradda cadaaladda nahay. Sidaa laaligeed waxaanu arrintaas aan ka wada fadhiisanay wasaaradihii ay khuseysay iyo hay'adihii ay khuseysay. Waxaan isla ogolaanay inaan shirka cadaaladda annagu aanu qabanno, bahwadaagna ay ka noqdaan intooda kaleeto. Maanta aad arkaysaan shirkaas intuu la ekaa oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo inay ka soo baxaana ay tahay habkii lagu wada shaqayn lahaa, habkii xogta la isu dhaafsan lahaa, sidii dalka cadaaladdiisa lagu horumarin lahaa, sidii amniga kor loogu qaadi lahaa, Sidii maaragtay maamulkii howlahaas loo baahin lahaa, dhammaan howlahaas o dhan baan iska wada aragnay. Shirkii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa shir aad u miro dhala. Waxaana aan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, in uu noqdo shirku shir joogto ah oo bilo ah oo mar walba la isugu yimaado, dadka technicalka guddiyo loo saaro, guddiyadaas ay ka soo baxaan maanta shirka. Waxa weeye waxaan dardar gelinaynaa waxay tahay dowladnimadeenna iyo sidai ku horkici lahayd. Waa shirkan waa kii saddexaad weeye, laakiin waxa weye shirkan waa shirkii ugu ballaaraa. Marka hore waxaanu soo wadnay gorfayn iyo falanqayn iyo habka u qabsoomi lahaa shirkaas ay ka soo qayb galaan wasiirada, mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan. Maanta alxamdulilah waa noo hirgashay. Wasaaradda cadaaladdu waxay u socotaa waxa weeye inay bahwadaagta cadaaladda midayso, wada shaqayn u samayso, habkay u wada shaqayn lahayd samayso, ay samayso guddiyo kala duwan oo iskormeera oo ka shaqeeya howlahaas. Wixii markaas u baahan in wax laga qabtana in shirarkaas bilaha ah lagu soo bandhigo, kabacdina agenda action point laga qaato ama qodobo ka soo baxaan, qodobadaasna markaas shirka dameeto intaan la gaarin la fuliyo, kabacdina la sheego wixii laga ka fulay qodobadii aan isla qaadanay. Haddii Ilaahay idmo, wasaaraddu waxay isleenahay 2016 oo bilaami doona waxay isla jaan qaadi doona. Waxaanu isla qorshayno oo kaleeto inaanu safar weyn oo muhiima samayno oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda, arrimaha gudaha iyo amniga.
Wasiirka amniga ee Puntland Cabdi Xirsi Qarjab iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa iyaguna intii ay shirkan ka hadlayeen waxay bogaadiyeen arrimaha cadaaladda howlaha laga qabanayo, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo.
Wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladdu, markii aan hoos loo dhaadhicin, saddexdaa wasaaradood shaqada ummadda ugu muhiimsan bay u hayaaneen. Haddaan meesha marka ugu horeysa amni la helin, furaha koowaad uusan amni noqon, wax socon kara horumara ma jiraane. Furaha labaad oo ku xiga hadduusan noqon cadaalad, wixii amnigaas uu soo qabtay, laamaha amnigu ay soo qabteen, inay cadaalad waayaan oo ay bahalkii qorshihii loogu talagalay la marin waayo, iyadana wax ma qabsoomaanay. Oo qofku hadduu cadaalad waayo, wuxuu xaq u lahaa hadduu waayo, wax ka baxsan sharciga haddii lagu sameeyo, iyada laftigeeda waxay samaysaa fawdo samaysa. Laakiin dadku waxay dhigteen oo sharciga ah, qofka waa inaan waxna looga dhimin, waxna lagu siyaadin. Marka ayaa waxaa imaan kara, markaasaa horumar ku imaan karaa.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa dhulkii hay'ad walba iyo maxay tahay waatay ku taagan tahay, iyo wasaarad waliba way joogaan degmo ama tuulo ama gobol. Marka waa loo baahan yahay meeshii laga shaqaynayo oo shaqo noocaas ka socotaba in wasaaradda arrimaha guduhu ay member ka tahay oo joogto oo qaybteeda ka qaadato. Marka wixii wacyigelin lahaa iyo wixii howlo ahaaba saaxiibkay baa sheegay Cabdi Xirsi, wasiirka cadaaladduna waa inooga dambeyn doonaa baan u malinayaa. Aada iyo aadna ugu farxsanay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii xoojino qaybta aanu ku leenahay ka qaadano haddii Eebba kuu roon yahay iyo mid dheeraadaba, insha Allah waa ka qaadan.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland Saalax Xabiib Xaaji Aadan oo shirka furay waxa uu sheegay in qaar ka mid a wasaaradaha dowladda ay isku afgarteen samaynta kormeer lagu koogelayo arrimaha cadaaladda Puntland.
Oo runtii aan aada ugu dadaalno, aan ku dhiirano inaan ilaalino shuruucda dalka, in la ilaaliyo, loo hogaansamo, inay meel walbana ka shaqeyso hadduu Ilaahay insha Allah waa lagama maarmaan. Nin walbana qeyb buu leeyahay, qeybtiisa uga aado inuu muxuu ahaa ku dhiirado, aada uga shaqeeyo ayaan insha Allah rajeynayna. Waan waxaan isugu imaanayna, taladan iska siinayna habka ugu wanaagsan aan ku fulin karno, aan ugu adeegi karno bulshada iyo shaqada naloo igmadan aan uga soo bixi karno si cadaalad hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhammaadka kulankan ayaa lagu wadaa in lagu soo saaro guddi isku dhafa oo si wada jira uga wada shaqeeya horumarinta iyo dardargelinta shaqooyinka la xiriira arrimaha cadaaladda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa soo xidhay tartan ka socday magaalada Garowe, kaasi oo ahaa tartan kubadda kolayga ah. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Xiriirka kubadda koleyga Puntland oo kaashanaya wasaaradda ciyaaraha Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo gabagabeeyey tartan kubadda koleyga ah oo loo qabtay afar kooxood oo kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Nugaal. Tartankan oo 2 maalin socday ayaa waxaa ku guuleystay koox ka socotay rugta ganacsiga gobolka Nugaal, taasoo ugu awood sheegatay dhibco gaaraya 69, kooxda Xalwa Kismaayo oo heshay 66 dhibcood.
Agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdulla Tigana, ayaa sheegay in wasaaradda iyo xiriirka koleyga guul weyn ay u tahay qabashada tartankan, waxaana uu ammaan u soo jeediyey dhammaan kooxihii ka qayb galay tartankan intii uu socday.
Tartankii ugu horeeyey ee naadiyada kubadda koleyga ee gobolka Nugaal, kaasoo ay fududaysay dhinaca fududaynta hay-adda UNFPA, oo wasaaradduna ay maaragtay hawshan muddo ku howlanayd. Waxaanu ku faraxsannahay in xiriirkii kubadda koleyga Puntland oo muddo yar aasaasnaa ay shaqadoodii ugu horreysay ee ugu wanaagsanayd ay qabteen, iyagoo wax badan oo dhinaca nidaamka iyo shuruucda iyo howlgallo badan ee hore u sameeyey, iyagana waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, oo ugu dambeyn hadlay, waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay horumar badan ku hogaamisay ciyaaraha Puntland ayna sii wadi doonaan, isagoo tusaale uu soo qaatay magacaabidda xiriirka kubadda koleyga Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo barnaamijyo kale oo wasaaraddu ay ugu talagashay in lagu horumariyo ciyaaraha Puntland.
Galabta waxay ii tahay farxad. Xiriirka wasaaraddu dhowr tallaabo oo kooban oo aan isleenahay waa macnawi ayay u qaaday sanadkan horumarinta isboortiga. Waxaa ugu horreeyey in la taabageliyey xiriirkan inuu dhismo, kadibna aanu dareynaynay ama aanu dareemayno inuu wax weyn kusoo kordhin karo horuqaadista iyo taabagelinta kubadda kolayga Puntland oo muddooyinka u dameeyey xaqiiqdii laga dareemayay inuu hoos u dhac weyn ku jiray. Xiriirkana waxaan u rajaynayaa guul iyo waxqabad wanaagsan. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa si dhow oo wanaagsan oo labada iyaduba doorarka aan kala leenahay annagoo qaadanayna mas-uuliyaddayada iyo toodaba, annagoo ku ixtiraamayna taayadana aan ma garanaysa doorka ay leedahay aanan ilaaweyn, aan tallaabooyin muhiima rabna inaan hore ugu sii qaadno oo ugu horeyso ee dayactirada garoomada oo xaqiiqdii dhib weyni gaartay iyo kuwa la haysto sidii loo soo celin lahaa laftigooda oo la digay. Waxaa sidoo kale la socotaan xiriirkii kubadda cagta inaan isagana dhisnay, dhowaanna tababar ballaaran oo ilaa 100 qof in ku dhow oo isugu jirta qaybaha macalimiinta, tababar qaybaha macalimiinta, refriga, garsoorka iyo maamulka naadiyada isugu jiri doona, insha Allahu biidnillahi kariim, inuu si dhaqso ah ee bishan January ee fooda inagu soo haysa horaanteeda bilaabmi doono. Waxaan si buuxda rabaa halka inaan uga dhawaaqo inuu tartankii horyaalka Garoowe ee kubadda kolayga galabta inoo soo xirmay, guushiina ay raacday kooxda.
Gabagabadii, wasiirka ayaa bixiyey abaalmarinadii kala duwanaa ee loogu talagalay tartanka iyo bilado lagu sharfay xubnihii tartanku intii uu socday sida weyn uga dhex muuqday. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixin ay hore usoo saartay hay-adda NISA, kaasi oo ku saabsanaa in magaalada Qardho iyo guud ahaanba gobolka Karkaar lagu faafiyo madhabta Shiicada. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada Qardho, waxgaradka, laamaha ammaanka, siyaasiyiinta iyo maamulka gobolka ayaa waxay uga hadleen warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, taasoo ahayd in dad faafiya madhabta Shiicada ay ku sugan yihiin magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixintan, iyagoona tilmaamay inay tahay mid aan loo fiirsan oo si qaldan loo soo saaray. Cabdi Siciid Cismaan waa duqa degmada Qardho, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrin magaalada Qardho runtii ku noqotay layaab oo ah in hay-adda NISA ay ku sheegtay magaalada Qardho in ay ku nool yihiin ama laga fidiyo madhabta Shiicada. Arrintaas waxaanu leenahay ma aha wax raad iyo sal midna leh. Waxaanu doonaynaa inaan ku arrintaas aan maanta halka ka cadayno inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Qardho waxa weeye waa magaalo central ku taal oo magaalo muhiima ah oo ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunniya, laakiin diinta Shiicada meel laga faafiyo maaha. Waxaana doonaynaa in arrintaas dib loogu noqdo oo cidda soo abaabushay ama soo qortay ama websaytyada ku soo qortay ay caddaynteeda keento. Waxaana leenahay dowladda Puntland arrintaas inay wax ka qabato, oo arrintaas oo ka ah mid ka timi magaalada Muqdisho, weliba hay-adda sirdoonka arrin ka timi ah.
Gaane Muuse Geel, duwaha wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamed Siciid Hogaaba, duqi hore ee degmada, iyo Nabadoon Liibaane ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
iyagoo dhammaantood ka sinaa beeninta warbixintan.
Xiriir la sameynay dhammaan hay-adaha Puntland, wasaaradda amniga oo wasiirka wasaaradda aanu la hadalnay, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taasoo ay aanu kaga jawaabayno si xoog leh oo carale aan uga jawaabayno inaan deegaanka Puntland guud ahaan, gaar ahaan degmada Qardhood, aysan joogin Shiico. Wax xidhiira oo ay arrintaa kala soo sameeyeen cid ama hay-adaha ay khusaysaana ma aysan samayn.
Iyo Qardho ayaa nimankii Shiicada ahaa waxay ku yeesheen baro control ama xafiisyo ku yeesheen ama diin ku fidinayaan. Arrintaas sida mas-uuliyiinta iga horreysay ba sheegtay waa arrin beena. 5 sano iyo bar baan qarmaayarka ahaa, ma maqal xataa. Arrintaa waxaan qabnay tahay arrin ah siyaasad macno kale loola jeedo. Marka Shiico Qardho ma joogto, mana joogi doonto. Xamar iyo Qardho waxaan la sheegayaa, Xamar waa meel badweyn ahoo wax kastaaba waxa weeye lagula quusi karo, laakiin Qardho ma aha badweyn wax kasta lagu quusi karo. Dadka Qardho way iska warhayaan.
Oo been abuurka ah waa waxaan jirin. Magaalada Qardho dhaqan ahaan ma leh, diin ahaan ma leh, waa magaalo la yaqaan dadka jooga. Marka waxaan soo jeeda, waxaan cambaaraynaynaa ciddii waxaa ka timi. Annaga iyo horta Xamar ismaba naqaan, annaga iyo Xamar, Qardho iyo Xamar ismaba yaqaaneen. De waxaas meeshay ka yimaadeen waxaan malanaya iyagaa laga rabaa hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Midda labaad, waxaan maamulka Puntland la socodsiinaynaa in arrintaas Xamar ka timi la dabagalo.
Arrintaas sirdoonka Xamar soo sheegtay oo ah in Shiico halakan laga fidiyaa wax sal iyo raadle maaha, wax jirana maaha, waxaan loo malayn karo xataa maaha.
Waana yaheed markii warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA lagu sheegay in dad faafiya madhabta Shiicada ay ku sugan yihiin magaalada Qardho, balse maamulka degmada Qardho ayaa warbixintan meesha ka saaray, iyagoo ku tilmaamay wax aan sal iyo raatoona lahayn. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay bulshada gobolkaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolkooda. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Iyadoo dhowaan gobolka Hiiraan loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan inuu noqdo Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in bulshada gobolka Hiiraan loogu baahan yahay in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaana uu dhankiisa ballan qaaday inuu wax badan uu kala tashan doono arrimaha la xiriira gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Dadka reer Hiiraan inay ka faa'iidaystaan fursadooda oo ah laba qodob. Kow, horta inay nabadaynta iyo nabadda ay gacanta midigtaa ku qabsadaan, muwaafaqo ay noqdaan. Dadku markay muwaafaqo noqdaan ay meesha u socdaan gaaraan. Dadku haddayna muwaafaqo ahayn, qofkoorna ma guulaysanaayo. In muwaafaqo reer Hiiraan qolana hoogi mihi, qolana guul gaari mihi. Reer Hiiraan waxay ku guulaysan karaan inay khilaafka iska dhaafaan, inay nabadda qaataan. Juhdiga colaadaha iyo dhibaatada lagu bixinaa waxaan ka codsanay reer Hiiraan inay nabadda ku bixiyaan. Nabaddaa naas la nuuga leh, nabaddaa yacnii reer Hiiraan ku walaaloobi karaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in gobolka Hiiraan dadka ku nool ay u sinaan doonaan, waxaana uu tilmaamay in inta uu xilka hayo uu wax badan uu qaban doono.
Reer Hiiraan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaa, maadaama hadda xilka gobolka Hiiraan lay dhiibay, waxaan u ballan qaadayaa, Ilaahayna markhaati iiga noqonayaa, ayagoo i dhegaysanayo kuwa hadda ifiirsanaaba oo mid yahay kala socdaba, waxaan u ballan qaadayaa waxa ka dhaxeeyana inaan daacad ay ugu sinaa doonaan intii karaankeeya, waxa u kala gaarana aan u kala waardiyi doono, waxa ka dhexeeyana ay u sinaa doonaan haddii Alla idmo. Wixii hadda iga horreeyana wixii aan ka xalli kara aan ka xalli doono, wixii hadda ka dambeeyana anigoo odayaasha la tashanaa, dhallinyarada la tashanaa, siyaasiyiinta la tashanaa, aqoon-yahanada la tashanaa, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah anigoo la tashanaa oo la kaashan doona, in wixii iga horreeyana aan waxaan ka qaban kara ka qaban doono, wixii iga dambeeyana wadatashigaas aan ku wadi doono, oo nafta iyo maalka reer Hiiraanoo mid ah iyo talada Hiiraanoo mid ah aan ku hoggaami doono. Qof kasta oo wax tirsanaysana meesheedaan ugu tegi doonnaa, kuna qanci doonnaa. Wixii aan u garanno inay ka taransushana waxaan ka codsanaynaa inay ka taransusho, wixii aan u garanno inay maaragtay ayadu xaq u leedahana Waxaan ku garab istaagaynaa inaan xaqeena ku difaaco.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa lagu magacaabay wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Hiiraan. Dhowaana lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo qaabilsan arrimaha bulshada ayaa ka hadlay sixir barar dhowaanahan ka taagan Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada, ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel waxa uu kaga hadlay sixir bararka ka taagan dalka Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay inay mooshin ka dhana sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka ay guddi ahaan u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, balse ay shirguddoonka golaha wakiiladu ay ka gaabiyeen inay hor keenaan xildhibaanada golaha wakiilada hortooda. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tani.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa sixir bararkan ku habsaday Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi lacagtii doolarka ay marayso, halkii doolar wuxuu maraya 8,000 oo Somaliland ah, boqolkii doolar waxuu maraya markaasi 800,000 ayuu maraya. Markaasi lacagtaasi 3 bilood 4 bilood ka hor ayaa waxaanu geynay mooshin oranaya sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa ayaanu golaha hor dhignay, waanu akrinay. Deetana arrintaasi ilaa hadda golaha lama soo hordhigin. Taas dembigeyga waxa leh shirguddoonka ayaa leh anagu, sababtoo ah waxaanu keennay sixir bararka iyadoo uu marayo markaasi doolarku 700 oo wax dhiman ayaanu anagu keennay, maantana kor ayuu uga sii kacay. Marka waxaanu leenahay shirguddoonku waa inuu soo dhigaa mooshinkii aanu keennay haddii aanu nahay guddida arrimaha bulshada, inuu golaha soo dhigo si wax looga qabto sixir bararkaasi. Mana garanayno ilaa hadda sababta ay u haystaan. Muddada aanu soo dhignay waxay ku ilaa 4 bilood ka hor baxay. Taasina waxaa arrintaasi iskale shir guddoonka inuu soo dhigana waanu doonaynaa. Waxaanu leenahay markaasi sixir bararka waa in bankigu isagu laftiisa waanu yeeri doonaa haddii la yidhaahdo, waa inuu isaguna wax ka qabtaa haddii la yidhaahdo.
Sidoo kalena xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan maraan wax ka weydiinay waxa u qorshaysan ka guddi ahaan inay wax ka qabtaan sixir bararka haddii ay shirguddoonka golaha hor keeni waayaan, ayaa waxa uu xildhibaanku kaga jawaabay sida tan.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waxa weeye sixir bararkana kor buu sii kacaya mar mar ka dambeysa. Waxaad sheegtaad ka carabowda inaad mooshin aad dul keenteen shirguddoonka, shirguddoonkana ilaa xataa laan waxba kamay qaban. Marka idinka guddi ahaan maxaa idin qorshaysan haddii waxba ka qaban waayeen?
Waxa weeye waxaa noo qorshaysan inaanu mid labaad soo dhigno oo kii la mid ah ayaa noo qorshaysan oo mooshinkii.
Gabagabadiina waxa uu xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo cid kasta oo ay khusayso kana shaqeeya arrimaha sixir bararka waxa uu ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan sixir bararkan ka taagan dalka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Ummadda cid walba waxaanu ugu baaqaynaa in sixir bararkan sidii hoos loogu dhigi lahaa laga howlgalo ayaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda.
Waraysigan gaarka ee uu xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada uu siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ka dambeysay kadib sixir barar ka taagan dalka Somaliland oo marba marka ka dambeysa kor u sii kacaya. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay haween wax ka bartay mu'asasada Rabbaani ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay haweenkan bartay cilmiga kala duwan oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, kutub diini ah iyo farbarasho, waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Rabbaani, ardayda dhammaysatay cilmiga kala duwan iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Mawliid oo ah aasaasaha dugsiga Rabbaani, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dugsiga, waxaana uu sheegay ujeedka loo furay inay ahayd in haweenka aan fursadaha u helin qaybaha kale ee waxbarashada looga faa'iideeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaane oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga Rabbaani ayaa sheegay in ardaydu ay u dhabar adeegeen waxbarashadooda muddadii ay ku guda jireen, islamarkaasina si wanaagsan uga faa'iideysteen duruustii ay bixinayeen macalimiinta. Sheekh Mahad Cabdinuur oo ah maamulaha qeybta dumarka dugsiga iyo Sheekh Cabdirashiid oo mas-uuliyiinta dugsigaasi ka mid ah ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay uu ahaa in la helo haween aqoon leh islamarkaasina u faa'iideeya bulshadooda.
Mu'asasadan waxay soo bilaabatay beri aan dhoweyn, waxayna ku bilaabatay madaaris taxfiid qur'aan ah. Kadib waxay isu bedeshay iskuulaadka nidaamiga ah oo damjiga ah. Khaasatan madrasadan maanta ad dhex fadhisaan waa iskuul nidaami ah, integrated ah, caruurta iskuulkii yani waddankan manhajka Kenya loogu dhigana loogu dhigo, diintoodiina loogu xifdiyo oo ay qur-aankii ku bartaan, tawxiidkii ku bartaan, axaadiistii ku bartaan, fiqigii ku bartaan, shareecadii islaamka oo dhan iyo tarbiyadii islaamka ay ku bartaan. Qaybtan marka iskuulkan khaasatan waxaa la aas-aasay 2006-dii dhammaadkeedii baa la aas-aasay. Galaasyadan hoose keliya ayuu ka koobnaa. Berigaas la aas-aasay ayaanu bilownay in aan u furno gabdhaha walaalaha ah iyo hooyooyinka markaa iskoolka carruurta keensaday inaan u furno madaraso ay ayagana wax ku bartaan. Maxaa yeelay codsi badan oo waagaa waaridka nooga yimid, khaasatan in waaridka bal qur-aankiina loo dhigo. Waxaan ku bilownay galaasyadan, 8 galaas baa hoos ku taalla. Galaaska ugu dambeeyo baan waqaf ahaan u siinay. Waxaan idhi galaaska waxaa iskale dumarka, weligoodna ayaga wax ku baranaya inta madrasada ay jirto, annagana aan jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala naga oofsanayo. Allah subxaana wa tacaala waa uu noo aqbalay. Hooyooyin baan ku bilownay, qur-aankaan u bilownay. Qur-aankii sidaan u wadnay wuxuuna ahaa waqti runtii aada u kooban oo aada u yar. Waqtiga wuxuu ahaa 8 saac bay soo geli jireen, ilaa 10 saac bayna bixi jireen. Waqtigii waa yaraaday. Hooyooyin badan iyo gabdho badan baa noo yimid oo xataa fartii iyo hingaadii aan toosin karin. Macallimiintii marka aan meesha u qabanay oo anigaba aan ka mid ahaa xaqiiqatan, waxaan ugu adkaatay inaan qur-aankiina dhegaysanno, fartiina aan u qorno.
Kolley xafladdan qalinjabintee ardaydii wax lasoo barayay sanadkan lagu abaalmarinayo waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijkan socda ee juhdiga badan lagu bixinayo ha laga faa'iidaysto. Barnaamijkan Maxwi Lumiya can Nisaa al Umma lagu magacaabo waa barnaamij runtii aada iyo aada u weyn. Brograamkan waxa weeyaan in haweenka muslimiinta ah laga saaro jaahilnimada, in laga saaro inaynan waxba akhrinin waxbana qorin. Waay gabadhii waxaa la doonayaa inay noqoto gabarh wax akhrin karta waxna qori karta. Uminimada waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey, ma aragtay, ummad dhanoo jirtay. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaahay wuxuu u doortay oo u soo saaray dadka inuu ka saaro uminimada, inuu ka saaro. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi.
Dhowr qodob, waqtiguna waa kooban yahay, baan rabaa inaan ka hadlo. Qeybtaa shukriga ah ka soo kow, gabdhaha walaalahayga ah oo meesha wax ku barta, intii aan meeshaa joogay oo aanu wada tacaamulaynay, khayr badan iyo wanaag badan baan ku arkay, anwaacdooda kala duwan, kuwa tamhiidiga ah oo farbarka ah iyo kuwa ugu sarreeya hadda thanawiga u gudbahaya iyo kuwa dhexda ku jira intaba, galaaska saddexaad, afraad, shanaad intuba way jiraan. Kuwa hadda koobaad usoo gudbaya way jiraan, kuwa hadda acdaadiga ka gudbay oo thanawiga u gudbayana way jiraan, oo kuwa maqsuudkoodu galabta xafladda inta uu yahay ka mid yihiin. Marka wanaag badan baan idinka barannay, juhdi badan baad bixisaan oo waxbarashada ku bixisaan, akhlaaq badan iyo wanaag badanna waan idinka baranay. Laa nusaki cala Allaahi axadan.
Xafladdan waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo aan ka soo qayb galay gabdhaha meeshan wax ku baranaya oo mu'asasadan khayrka badan ee Mawlid iyo raggiisa ay madaxda ka yihiin iyo macallimiinta ay ku tabaruceen. Waxaanan u jeedaa dad fara badan inay soo saareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro.
Dhinaca kalena gabdhaha dadaalka ay muujiyeen iyo jacaylka diintooda ay u qabaan iyo waxbarashada, iyagana haddee waxaa kaga filan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna."
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.
Tababar aqoon kororsi oo ay soo qaban qaabiyeen culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa lagu qabtay xaafadda Kamaroog ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintani waxaa mar labaad noo eegeysa wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Camro ee magaalada Nairobi ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan diinta Islaamka u qabtay arday isugu jira wiilal iyo gabdho, kaasi oo loogu talagalay in lagu maaweeliyo ardayda inta ay xiran yihiin dugsiyada si aysan u gudagelin waxyaabaha dhibaateeya bulshada oo uu ka mid yahay maandooriyaha. Waxaana goobta abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii aqoon isweydaarsigu soo idlaaday. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii kasoo qaybgalay madasha ayaa waxay soo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo dhiirigelinaya ardayda.
Mashaariicda markaskani uu qabto waxaa ka mid ah dumarka qaybahoodii culumta sharciga lagu barayey oo qiraa'adii qur-aankana laga saxayey, culumtii kale ee fiqigii iyo xadiiskii iyo mustalixii iyo kuwii la midka ahaa, luqadii iyo culuumul aala la barayey, oo xafladoodii aynu hore u soo qabanay insha Allahu tacaala, in badan oo culimmada ka midana ay nagala soo qayb galeen. Istaraatiijiya sanadeedka uu dejiyo markasku uu dejiyo ayaana lagu fuliyaa. Dhaqaale laydinma weydiiyo. Waxaa ku baxay dhaqaale, waxaa ku baxay wakhti, waxaa ku baxay cilmi, intaba markaska diyaariya oo idin diyaariya. Waxaa mulaaxado yacni mudan ahmiyaddeeda inaan iyadana aan ka warbixinno. Waxaa la yidhi xiniyuhu maamaada inaan dadku aada u fahmin baa dhici karta, laakiin Mayle iyo Xasan Ashkir iyo intii aniga iga weyn waa fahmaysaa baan u malaynaya. Xiniyuhu kuwa kugu yaalla maaha, waa kuwa ku garab yaalla. Markaska iyo ducaadda xaafadda iyo culimmada hawshan soo abaabulay waxay heerkaas ay ku gaadheen ama hiigsiga ay ku gaadheen dadweynaha xaafadda deggan oo ay u badan yihiin maamooyinku, oo aan isleeyahay waa bulshada qeybta ugu muhiimsan oo ummaddii Soomaaliyeed ubadkoodii in badan Ilaahay uu ku dharqabtay. Maamooyinka aad baan u ammaanayaa is-agtaagga iyo isgarab istaagga iyo juhdiga ay bixiyeen iyo xafladaha markaanu ugu yeedhno sida ay u imaanayeen.
Sida ii muuqato, meeshan waxaa maanta yaalla xaflad qiimo badan. Aniga isuma aan taagin in aan muxuu ahayto culummo ma ahiyo, sheikh ma ahiyo, aayad qur'aana iyo xadiis salka u saari mahayo hadalkayga. Waayo aragnimo iyo waayeelnimo iyo waxaan intan jiray aan arkay un baan idinka wax idinka leeyahay. Dhallinyarada yaryarka ah, waxa ladiin baray ma aha muxuu ahayto wax cayaar ah. Waa inaad gacanta ku qabataan, ku dhaqantaan. Berritu wixii aad wax ku qaba laheedeen ama aad muxuu ahayto dalka ku maamuli laheedeen ama noloshiinna ku dhisi laheedeen waa waxbarashada.
Intaa ka bacdi hadalkii waxaa dhameeyey Maylaa dhameeyey, wax dambe oo meesha looga noqdo ma jiro. Keliya waxaan leenahay ragga hawshatan soo abaabulay oo buddhigga masaajidka ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qabteen shaqo aad iyo aad u ballaaran, waxay qabteen howl muslimnimo, waxay qabteen howl insaannimo, waxay qabteen waxyaabo badan oo xaafadda kor loogu qaadayo. Marka maamulka masaajidka Khadaafi, Sheekh Cabduqaadir iyo inta kaloo ku garab siisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Barnaamijkan wuxuu ku aadan yahay uu aad inta badan awooddiisa saarayay dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha. Sanadkii hore oon bilaabaynay waxaan ku bilownay wiilal bas ah.
Sanadkan khibradii laga faa'iidaystay sanadkii hore iyo barnaamijka hadafka laga leeyahay mid caam ah oo ku aadanaa dhallinyarada labada dhinacbo ayaa waxaa la isku afgartay barnaamijka in lagu soo daro dhinaca kale qaybta mujtamaca muhiimka oo gabdhaha in lagu soo daro. Sanadkan marka dowladdii dhacday waxay ka qayb qaatay gabdha iyo wiilalba.
Waa wax aada loogu farxaa sida dhabta ah in ardada waxbarashada ku jirtay oo muddo dhowr taam ah wax soo baranaysay, xilligii fasaxa ahaa oo laga yaaba in badan oo ayaga ka mid ah inay jidkii toosna ay ka leexdaan, barnaamij wakhtigooda looga maareeyo oo ay adduun iyo diinba ka faa'iidaan loo sameeyo, waa tafkiir iyo fikrad aada u sarreysa, waa waxgal oo dhaxgal, waxgal dhaxalgal ah sida dhabta ah. Maxaa yeelay diraasaadka iyo stadiska la sameeya waxay sheegaan ardayda inta badan xilliyada ay inxiraafaan oo ay ama daroogada bartaan ama ay khadka ka dhacaan waa xilliyada fasaxyada ah.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.
Isla magaalada Nairobi, xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay qur-aanka iyo sidoo kale barashada shareecada islaamka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaaladaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Ardaydani loo qabtay xafladda qalinjibinta ayaa waxay dhammaysteen qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, iyagoona soo bandhigay waxa ay barteen, waxaana madasha xafladda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ku guulaystay kaalmaha sare. Mas-uuliyiintii madrasadii iyo qaar ka tirsan marti sharafta ka qayb gashay xafladda oo hadal ka jeediyey madasha ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ilmahan aad arkaysaan 3 bilood bay iskuul ku jireen. Iskuulkii waa loo xiri, dugsi bay hore ka galeen, dugsigii maantaan xiri haynaa. Imtixaan adag bay galeen, tarbiya zaid bay soo mareen. Waa arrin aada Ilaahay loogu mahdiy, maxaa yeelay ciyaalkii kale iskuullada way xireen, ayaga dugsi ay sii wateen. Hadda waxaan dhahnay bal 3 beri 4 beri ha nastaana, iskuulladii ha isu diyaariyaana. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilmahana aad baan ugu mahadinaynaa, maxaa yeelay way dadaaleen. Populationka dugsiga waa 185 canug baa hadda ku jirta. 185 cunug haddaa laisu fiiriyay gabar iyo wiil, wiilashaa badan. Laakiin haddii aad fiirisa inta qalin jibinaysa, gabdhaha ugu badan, which means then that the girls are really working hard. Haddii cadadii gabdhihii wiilashii laisu fiiriyey, wiilashiyaa badan, laakiin wixii qalin jibinaya haddaa sanad kasta la fiiriyay, gabdhiyaa badan. Maasha Allah, taa waxay kutusaysaa gabdhaha inay dadaalahayaan. Qur-aankana ha lagu dadaalo. Annaga waxaan rabnaa madrasadan Almubaarak inay madrasad lagu dayda ay noqoto. Weli hadda meesha aanan ka rabni ma gaarin. Cillado yar yar baa xaggii meel kasta jira, waalidiinta xaggeed, macallimiinta xaggeed, annaga xagganaga, ilmihii xaggood, infrastructure xaggiis, dhismadii xaggeed. Hadda 180 canug baa ku jirta, laakiin inta qof oo soo codsatay inay dugsigan soo galaan oon leenahay nafis ma laha, waa nasiib darro. Haddee dhulkii ma hayna, meeshii lagu akhrisan lahay ma hayna, macallimiintii waa sideed, kalaasadii waa toddoba. Haddiin ilmo kale aqbali lahayn inay soo galaan, maxaa yeele ilmihii waa ilmo muslin, waa ilmo jiraan, waa ilmo xaafadihii kale ka imaaday, inay dugsiga soo galaan inay rabaan, kusoo biiraan, laakiin ma ogolaan karna. Marka waa being limited by space. Nafiska aad buu noogu yaryahay. Waan jeclaan lahayn inaan laba saddex dabaq aan ka dhigna. Fikraddana waxaa waaye haddii aan dhowr sano sii joogno, sidin ku fikri lahayn, sidin dugsi u weyneyn lahayn, maxaa yeele baahidii qur-aanka loo qabay iyo baahidii madrasada loo qabay iyo baahidii waxbarashada loo qabay way sii badan haysaa maalin kasta.
War niman yahow, nin kastaba waxaan la isku dhex yaacay ha la joojiyo, carruurteennana aan meel ku hagaajinna, specialization aan siina xagga qur'aanka. Hadda oo kale waa specialization aan la gaari karin. Marka waan dheereeyey. Waxaan leeyahay waxaa weeyaanoo qur'aanka waa culturega, normska iyo valuega islaamka. Hadduu ka taga islaamka, haddaan ka tagna bahalkan qur-aanka laleeyahay, haddaan ka tagna gaaladana waan kasii xumaanaynaa. Sidaa daraaddeed culturegeenna aan ku hayna, culturega la sheegayo waxaa waye sida aan hadda wadno oon ku wadno inaan xasuusino waxaan ay carruurta hadda akhrinahayeen toddobaateneeyadii madrasatulfatxi. Aniga Sheekh Xasan Maxamed Cukaash oo madrasadda markay soo nooleeyey madrasada hadda madrasada Fatxi la yidhaahdo oo ay madrasadii ugu horreysay Wajeer.
Marka waxaan carruurta loo soo diyaarinaya waa wax noo soo jireen, annagaana la soo baray oo soo annagaa wax ku soo xifdinay. Marka waxaan idin leenahay carruurtana ma aragtay ha sida ha loo ku fiijiyo iskuulka aan ugu fiijinayn, madrasadda iyo dugsiga aan ugu fiijinna, intaa samaynayna ayaan khayr iyo cidaha annaga guryaha annaga ku jira. Haddii aan samayn wayno annaga ayaa ma aragtay u aayale, annaga ayaa u aayale. Marka taas waa leeyahay. Culimmadana waxaan u sheegahayaa inay ma aragtay madax yeeshaan, madalle ay yeeshaan.
Munaasabadani maanta aan u fadhinay ama xafladani aan kasoo qayb galnay waxaa weeye mid ka mid a xafladihii ay uu qaban jiray markaska Almubaarak ee xaafadda Almubaarak ku yaallo, ama Markaz Almubaarak Alislaami fi xayi Almubaarak. Xafladani maanta ama munaasabadani waxay ka kooban tahay laba qeybood. Qeyb waxaa lagu abaalmarin doonaa arday qur-aanka dhammaysay oo ilaa 11 arday ah, laba ka mida dibadda ay safar ugu maqan yihiin, 9 baa la abaalmarin doonaa oo shahaadana la siin doonaa. Waxaa kale oo maanta qeybta labaad ee xafladda ay iskugu jirtaa waxaa weeye imtixaankii u dambeeyey ee sanadkiiba laba mar la qaban jiray ayaa maaragtay abaalmarinteeda ardaydii kaalimo hore ku guuleysa iyagana xafladan ayaa maanta lagu abaalmarin doonaa.
جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أثنى رب.
Ma ahan markii ugu horreysay ee madrasada Almubaarak ee xaafadda Soosiye ay xaflad u qabato arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somaali Channel, Soosiye.
Duleedka magaalada Buuhoodlana waxaa lagu gubay dawooyin dhacay, waxaana sida oo kale golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay digniin u direen ganacsatada ka howlgala deegaankaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Duleedka magaalada Buuhoodle maanta waxaa lagu gubay daawooyin dhacay, waxaana daawooyinkaasi gubay maamulka cisbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana goobjoog ahaa fagaarihii lagu gubayay daawooyinkan mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle. Ugu horeyn goobtii lagu gubayay daawada waxaa ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdulle oo ah maamulka Alxayaad ee magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in daawooyinkan ay ugu talagaleen in dadweynuhu ay arkaan in cisbitaalka Alxayaad isagu qayb weyn ka qaadanayo horumarka ka socda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Alxayaad iyo weliba.
Bacda salaan, waxaynu maanta halkan isugu nimi in aan gubno dawooyinkii ka dhacay Alxayaat Farmacy. Sidaynu wada ognahay, dawo kastaa waxay leedahay date, wax kasta oo la iibiyaana waxay leeyihiin date. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa waayeel hortiisa caana loogu barxaa inaan dadweynaha tusno dawo kasta. Ma jiro farmasi aysan dawo ku dhicin. Sidaa daraaddeed inaan dadweynaha tusno in aanu iyadoo oo uu markhaati ka yahay golihii deegaanka iyo bulshada qaybaheedii kala gedisan, fagaaraha aynu maanta isugu soo baxnay, xalaal iftiin baa la cunaaya, aan ku gubno wix allaale wixii dawo ee ka dhacay Alxayaat Farmacy. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahda caafimaadka iyo cid kasta oo mas-uuliyad u haysa dadweynaha in ay doorkooda qaataan, barnaamijkooda ilaaliyaan, bulshadana cid kastaaba waxay u haysaa ay mas-uul uga noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caftax, daawadu intaan dhicin ka hor dadka jilicsan maxaa u siin weyda? Taa su'aalkoodii.
Sida runtii Cali ow, adigan qudhaada ayaa duubay barnaamijkii aan ku caawinaynay dadka qaxoontiga ah iyo dadka caawimada u baahan, laakiin taa macnaheedu ma aha dadka in waxa dhacay la siiye. Dadka wixii aanu ku caawinayno wax date-kooda fog yahay oo wanaagsan baanu siinay.
Thank you.
Waxaanu halkan bulshada uga caddaynaynaa ama uga baahinaynaa xarunta Alxayaat Community Health Center inay gubayso oo ay maanta usoo bandhigayso bulshada daawadii dhacday muddo hadda dhowr sano gudahooda, horena inay bulshada mar loo tusay haddan ka horreysay in la gubay waqtigii waqtigan ku xigay daawaday dhacday. Waxaanu markaa halkan maanta ku gubaynaa daawadii dhacday muddo 3 sano gudahooda oo ururis ahayd oo meel lagu qaybinayay. Waxaanuna kula talinaynaa dhammaan goobaha caafimaadka kale ee deegaanka ka jira iyaguna inay bulshada tusaan inay gubaan wixii dhacay ee waqtigoodii dhammaaday, taasoo in badan oo bulshada ka midii markii hore ay kaga sugnaayeen kalsooni darro, haddana hadda ku kordhinaysa bulshadu inay aaminaan daawada lagu hayo deegaanka ama goobaha caafimaadka taallaa inay tahay daawo la ilaaliyo, la kaantaroolo.
Ka noqday saynu la soconno, waxa weeye dawada dhacday dhibaato badan bay nagu haysaa.
La isticmaalo ama dadku waxa weeye la siiyo. Marka qofku waxaa la yidhi, Soomaalida waxa ku maamahdaa see xigana loo see maxay tahay xigana loo xigta ilkana ku nabad gala. Qofku maaha inuu eega ganacsigiisa iyo inuu lacag helo, laakiin waa inuu eega caafimaadka iyo bulshada waxa danta ugu jirto. Marka waxaan kusoo koobayaa anoon maxay badinaynin, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Caafimaadkuna waa muhiim, qof kastana waxa weeye dan baa ugu jirta.
Iyo kadib waxaa dardaaran ah oo aan soo jeedinayaa, ma aha in daawada qudhi dhacdo maaha. Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay ku dayda, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo qoladaa dhakhaatiirta ah. Idinna sidaas oo kale Ilaahay baa idinka cawilaya. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah sharaabku waa ka mid, raashinku waa ka mid, daawadu waa ka mid. Waxaan leeyahay idinkoo ummaddiinna u danaynaya soo saaray.
Alxayaat Pharmacy and Supermarket saaad u aragtaanba waxay ka kooban tahay qaybo badan oo kala gedisan ama departmentiyo kala gedisan. Waxay leedahay qaybihii daawada oo inta badan laga helo daawo special ah, daawooyinka Yurubta, daawooyin heerkooda iyo tayadooda iyo hawadooda iyo cimiladooda la ilaaliyey oo waxaan la kantaroolay, oo sidoo kale dhammaan ah daawooyinka xanuunada kala gedisan lagu wada daaweeyo, iyadoo ay u joogaan dhakhaatiir kala gedisan oo ka howlgala goobteeda baaritaanka oo inta badan daawadaas u qora dhakhaatiirta. Waxay kaloo Alxayaat Pharmacy and Supermarket leedahay qaybtii shoppingka iyo udugyada iyo dhammaan waxyaabaadka carafta leh looga baahan yahay guryaha iyo xaafadaha iyo shakhsiyaadka ama dadka bulshadu ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay leedahay qayb cunooyinka fudfudud sida waxa la yidhahdo buskudada, keegaga iyo waxa la midka ah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka farmasiga Alxayaat, dhakhtarka Alxayaat Farmasi oo deegaankan ka howlgala, sida runtiina dadaal mar walba ugu heelan dawada dhacday inuu ku gubo meel fagaaraha ummadda oo dhan joogto. Hadda keliyana maaha ee ilaa saddex goor oo hore sidan oo kale ugu soo saaray dawadii dhacday meel fagaaraha. In yaroo dardaarana waxaan siinayaa bulshada reer Caymeed, degmada Buuhoodle iyo degmooyinka kaleba dhammaan. Waxaan aan baaq u dirayaa, wax allaale iyo wax adduyaale ma aha, dawada keliya ma dhacdo. Bagaashka, raashinka, sharaabka, dawada dhammaantood waxaan ugu baaq ugu dirayaa inay sidaa ay maanta u soo bandhigeen dawadan dhacday, dhakhaatiirta halkan nagula sugan iyana ay bannaanka u soo dhigaan, iyadoo aan ciduna baadhin, ciduna fatishin. Dadku waxa weeye way isku tashadaan, waynu isku tashananaa, waxeenana waa isku farsamaysananaa haddii Eebba idmo.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkani baahintiisa. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga ah, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.